Mid ka mid ah ugaasyada Soomaaliyeed ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Nairobi. Ugaas Cabdulaahi Ugaas Cabdiraxmaan oo ka mid ah hogaamiyaasha dhaqanka, islamarkaana ah mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ugaaskooda, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Nairobi, iyadoona ay ka qayb galeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha waddanka Kenya. Jaaliyadaasi ayaa waxa ay sheegeen inay u soo dhoweeyeen ugaaskooda si la mid ah qaabka loo soo dhoweeyo hogaamiyaasha kale ee dhaqanka ee markaasi soo gaara gudaha waddankani Kenya. Haddaba munaasabadii soo dhoweynta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah madaxdii halkaasi kasoo qayb gashay, gaar ahaan jaaliyadda, iyadoona ugu dambeyn ugaaska uu soo dhoweeyey munaasabadda soo dhoweynta ee loo sameeyey.
Maanta waxaan halkaan sharaf iyo wanaag noo ah inaan ku soo dhoweyno ugaaskayna, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Maxamed, oo maanta booqasho noogu yimid annagoo ah jaaliyadda Nairobi. Maanta waxaan ka codsanaynaa ummadda meesha joogta inay ixtiraamaan ugaaska soo dhoweyntiisa. Waxaan u maleeyaa maanta meel ka sarraysa oo la samayn lahaa ma laha. Ugaas Cabdiraxmaana maanta noo yimid. Anigoo ah odaygii cidda ee meesha Nairobi, waxaan leeyahay ugaaska aan soo dhoweyno.
Ugaas, soo dhawow Nairobi. Guddoomiyaheena Sheekh Cabdi Jaliil, Sheekh Cabdisalaam, Sheekh Xasan, Sheekh Cabdullahi Sheekh Xasan Barsana warka dhameeyey. Marka meeshan waa waxa u yimid oo dhan waa dad agtaada, akhyaartan waa dadkaadi. Marka insha Allahu tacaala, welcome.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhoweynaynaa anagoo jaaliyadda reer Nairobi ah ugaaskeena Ugaas Cabdiraxmaan. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan odayaasha beesha. Waxaan leenahay ugaas, dadkaada ku soo dhowow, magaaladaada imow, gacmo furan ku soo dhowow. Waxay noo tahay farxad maanta adiga wafdigaada inaad noogu timaadid magaalada Nairobi. Aad iyo aad ayaan soo dhoweynaynaa, gacmo furan ku soo dhowow ugaas.
بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخواني في الله، dhammaan bahweynta Soomaaliyeed ee halkan inagu soo dhoweysay waan idin mahadcelinaynaa sida qiimaha iyo qaayaha badan idinoo soo dhoweyseen. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Aad ayaan ugu faraxsannahay in nagula soo dhoweeyo magaalada Nairobi, nagula soo dhoweeyo, ay na soo dhoweyso jaaliyadda Soomaaliyeed, ay nagu soo dhoweyso. Aad iyo aad ayaan maaragtay ugu mahad ayaan ugu faraxsannahay. Walaalayaal, soo dhoweyntiina aad baan aan ugu faraxsannahay, waana soo dhowaannay. Ilaahay baa mahad iskale halkaas sukaayo keenay.
الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka ugu horeysa, dhammaan akhyaarta sharafta leh ee maanta wakhtiga dheer ee noo taagnaay eraboorka, aan wakhtiga dherarka badan leh dulqaatay, marka ugu horeysa waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inuu Ilaahayna nabad keenay magaalada Nairobi, jaariyaddii beeshana oo uu hogaaminayo odageena Sheekh Cabdijaliil, Sheekh Cabdulaahi, Sheekh Xasan Barsane iyo akhyaarta kale dhammaan ay si sharaf leh noogu soo dhoweeyeen. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayran. Waan idin mahad celinaynaa, waana wixii aan idinka filaynay, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.